Xirsiyow, adiguna waxaad naga daysaa guddoomiyaha gacmahaad qabanaysa, jooji. Haddii kale iminkaba maqla, qofka mar dambe Ciro gacmaha qabta, xabadba halkaa lagaga dhufto qof dambe. Waayo Ciro waa nin adag oo ma garanaysaa ee geesiya oo dagaalyahana. Guddoomiyaha baarlamaanka suu la dagaalamay waa arkayseen. Waxa weeye ninka la arko isagoo Ciro gacmaha haya, xabad baa halkaa lagaga dhufanaya. Xirsi baana ka koowa, waayo guddoomiye gacmo la qabtaa wuxuu leeyahay guddoomiye kaloo gacmaha la qabta ayuu leeyahay. Xirsiyow, adiguna waxaad diidaa dadka dhegta wax kuu saara oo dhirbaaxaad ku dhufatay. Soo may ahayn kii uu berigii dhaweyto Xirsi? Xirsi ma garanaysaa horta maalintii dhegta wax loo saarayey soo muu diidin? Ninkii ma dhirbaaxin mise muu dhirbaaxin? Wuu dilay baan ku ina yaroo dhegta wax u saarayey, manaa baax buu kaga siiyey. Soo mad garan? Waxaana rabtaa inaad Ciro gacmaha ku dhigdhigto, soo ma? Si islaan waa qalad arrintaas. Adiguba waxaanad yeelayn. Xirsow, may maqlaysaa? Waad i daawanaysaa. Faadimo Dheer baad igu daawanaysaa magacaasi. Waa mee? Barnaamijka waa ku soconnaa, suga, waa ku soconnaa. Barnaamijku wuu sira bedbedelaya. Raallahada, raallahada. Xirsow, qofka lagu arko isagoo Cabdiraxmaan Ciro gacmaha ogaan u haya, intention ula kac u haya, xabad baa halkaa lagaga dhufanaya. Waayo guddoomiyaha waa la tafaafulayaa. Guddoomiyaha oo nin adaga ayaa laga dhigayaa nin jilicsan oo gacmaha la haynayo, waana qalad arrintaas. Ninka lagu arka Xirsiba wuu diidaa in dhegta wax loo saaro, soo mad garan? Muuse Biixiba u dhirbaaxaa, koob buu ku dhuftaa qofku dhegta wax u saara, wuu dilaa. Wallahi been maahay. Annaguna yeeli mayno. Saacadda laga bilaabo qofka Ciro gacanta isagoo saare haddii maca la arko, bab baa lagaga siinaya. Markaad saa is leedahay ugu dheg, bab xabaddu ku haysataa. Wax magood leedayna ma jirto. Aniga oo ah suldaankii guud, waxa weeye wax maga ood leedahay ma jirto. Geeriyo maglaan baad u dhimanaysaa haddaad Ciro gacan uu leeyahay aad istiraa u saa u qabo ama qaad, waa khalaas ku dhamaatay. Waayo ninkani waa madaxweyne, korkiisa lama taaban karo, duqsi baan kori karin. Ma garanaysaa halkan qofka walba halkan laga soo galo maxay tahay? Xirsigani misagaa ogolaada hadda? Xirsi ma ogolaada. Halkanaan ka haynaa videogiisiniyo, videogiisa halkanaan ku hayaa ee wiilka yar dhegta wuxuu saarayay saas. Wallaahi intuu saa iskaga qaaday oo saa iskaga qaaday ayuu ku dhuftaan kuri, uu ku dhuftaan kuri, laba jeer buu ka galay. Marka waxa weeye adeerayaalow, guddoomiyaha murashaxa Ciro, aayatullaahi Ciro, adeer ha laga fogaado. Annagu garamayno waxaana wadaan iyo gacmahan dadka qaqabanaysaan iyo qof aan sii dhacaynba, qof aan dhacaynba gacanta la qabanaya, la ridaya, la ridayaba dhulkaba iyagaa ku tuura hadday doonaan. Hadduu macaa gaari uu fuushanay uu fuulayo, Ilaahay uu muu kici waayo, adigu garab kama qaban karto, isagaa kacaya. Ciro waa nin adag weeyaan. Guddoomiyihii baarlamaanka suu la dagaalamay ma garanaysaa? Maalintii uu ka galay, uu ka galay, waa arkaysa feerka suu tuuraya. Ninkan waa sports. Ciro, Ciro waa sports, waa Mike Tyson. Ciro, Ciro is a Mike Tyson. Uma baahna, waa feedhyahan. Nin feedhyahanaad kolba gacan la gelgelaysaa Xirsow, adigana laba furood baad san ka leedahay meesha. Annagu niyo cod kuma hayna, niyo buuri baana lagaa kireeyey. Annagu niyo ninkaa ina Xaashi waa reerkaa, reerkaa bal calanka soo daaya. Waa heestii kaha baa shidaya Kaah. Jamaahiirta Kaah waa salaamaya. Jamaahiirta Kaah waa rag la isku hadlayn karo. Kaah foodhi baa berigii hore loo yaqaanay, foodhigana waa ka reebaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Kaah baynu daynaa. Kaah arooriyaad baa loo yaqaanaa. Kaah arooriyaad cabsi cabsi weeyaan. Annaga Xirsow cidaad nagu diraysaa adeer dee, annaga maalinba annaga sheekaha noola iman. Maalin walba waxba cid baad rabtaa inaad nagu dirto, ina Xaashi baad rabtaa imkana inaad tiraahdo waxa weeye xisbigiisa ayaa loo codayn. Ina Xaashi muxuu eeg? Ina Xaashi wuxuu rabaa inuu xisbi noqdo, soo ma? Dhegeysta, war ina Xaashi xisbi buu rabaa inuu noqdo, urur buu wataa. Hadda ma fahamto? Maadaama urur wato, wuxuu rabaa inuu ururkaa xisbi ka dhigo. Ilaahay oo boosku doonaha galo, annaga waxba nagama gelin. Boosku gelay, boosku gelaya, annaga waxba nagama gelin. Waxa weeye Xirsi xisbiga Wadani ayuu guddoomiye ka yahay. Xirsi labadaa nin haddaan anugu u kala gar qaado, haddaan garde magaranaysaa saxa qaado oo labadaa nin u kala gar qaado, waxa weeye horta ninkan Xirsi Wadani buu wataa. Xirsi Wadani ku ololayn maayo, ma odhanayo codka ha laysiiyo anigoo Wadaniye. Meel walba wuxuu la taagan yahay oo dhalinyarta uu sheegaya dadka hoteelada.
Odayaashii dhaqankii wuxuu ku leeyahy ka kah wax coda loo hayaa ma jirto, wallahi saasuu leeyahy. Reerkaahna habeen walba way xanaaqsayin, waxay leeyihin nin anagu isbahayska waa iskaga baxaynaa, waa iskaga baxaynaa bay ku leeyihin. Qarka iminka habeen dhowto waa lasoo maslaxay, waar ibnaada reyaal u kaadiya abixina. Habeen dhowto waxay lahaayeen waan iskaga baxaynaa. Marka yamaa la raali gelinayaa? Doodda waan furi doonaa. Makaha baa la raali gelinayaa oo xaq u leh in la raali geliyo, mise Xirsi oo 1 and 9 iyo laba farood saale keebaa la raali gelinaya? Horta doodaas waa furi doonaa. Waxaa la raali gelinaya qofka saamaynta le, political weight kale. Siyaasaddu ma taqaano saaxiib iyo hebel baa ila soo shaqeeyey iyo hebel baa cayn kale ma taqaano. Waa chance baashu. Dadka siyaasadda yaqaanaa is a one chance baa, one chance one goal baa la dhahdaa baasha. Kursi baad rabtaa madaxweyne soo ma? Fursadda markaa haddaad lumiso oo qof ma garanaysaa wax kuu qabanaya. Odayaasha Habar Jecle waxay yidhaahdeen Kaah baa la dhisaya, bal Xirsi meeluu ka soo galay wakaas eeg. Odayaasha Habar Jecle meen odhan Kaah baa la dhisaya soo ma odhan? Marashuxuna waa Cira soo ma odhan? Sidaasaa lagu ogaa, sidaasaa lagu ogaa, saasaa lagu tawfiiqsaday. Xirsi ma hadhayo, laba farood baa ii taagan buu taagan yahay. Waa kuwaas laba farood, laba farood baa maxay ii taagan, ma aqbalaya buu taagan yahay. Marka Kulmiyana halkaasay naga daawanayaan aabihiin wareedha. Bal halkaan ka daayo, halkaan ka daayo. Waayahay, waayahay, arkii baan arrimihii baan falanqaynayaa, haddana arrimo kalean falanqaynayaa. Sawirkan baa isagana lasoo qaaday maanta. Sawirkaa ma arkaysaa? Waa Kulmiye, UCID, kaa Wadani, kaa kalena waa ito. Waa dhalinyaro meel meel maraysa weyn. Wallahi sawirkan ugu qurux badan yahay soo ma? Macnaha dadki waxaad moodaa siyaasaddii bay soo fahmayaan. Macnaha waxay leeyihin walaal baan nahay, siyaasadu maa isku haynaa ma ahaane, walaal baan nahay bay taagan yihiin. Marka sawirkan qurux buu tilmaamayaa, inkastoo xisbigii Kulmiye uu dhacay. Xisbigii Kulmiye dhulkuu fadhiyaa, waa dhacay, waa ku daayay xisbigii Kulmiye. Innaa lilah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ku daayay, waa kaas, waa ka dhulka fadhiya, waad soo qabanay kadi. Ma arkaysaan? Waa kaas, waa u dhamaatay, waa u dhammaatay, dhulkuu fadhiyaa. Macnaha waxa weeye Kulmiye waa dhacay. Waay, Muuse Biixi waxa uu diiday baa la yidhi reer Kulmiye. Haddaba iminkaad iisoo socdaa idinka waxa weeye karbaashka inta hore waa ku raaxaysateen. Macaaradku waxa markii hore aan lahaa macaaradku waa kuwa soo batay, ma arkaysaa? Macaaradka haddaba kaalaya. Anigu markaan warka idiin sheegayo, warka macaaradka xoogayga ka nixinaya, waxaan idinku idhaahdaa xuf meesha ku dhaafay xuf. Mucaarada uu soo gala, haddaba soo galay markaan qoladii Kulmiyaa ka dhaansanaya. Marka waxa weeye mee Xirsina faraan ka qaaday. Anigu dee Xirsi waxun baa ku haystay. Anigu Xirsi dee waa nin la jira guddoomiye ah ee waxaan lahaa un Xirsow labadan farood naga daa iyo waxaan aad leedahay ka hayaan cod kala siin. Hargeysa wallaahi caawa ina Xaashi calaamadii iyo madaarkii oo dhan isaga haysta. Gebiga meesha waxay noqotayba casaan, ma fahamte? Kaah si waaliya lagu soo baxay caawa, berina waad arki doontaa. Macnaha Kaah wuxuu leeyahay taageerayaal u daacada, ma fahamte? Dad badan oo u daacada ayuu leeyahay. Magaalada Hargeysa taageerayaal fiican buu ka samaystay, Burco saasoo kale, Ceeri Gaabo, Boorame, Gabiiley, ma garat? Xirsina waxa uu taagan yahay xisbiga Waddani baan dib u soo saaraya. Horta dad badan oo iminka xanaaqsan oo Xirsi la xanaaqsan baan arkayay, soo ma garan? Gabadha weliba siyaasiyadda iyo rag badan oo meesha lahaa ee ole anagu Xirsi baan codka siinaynaa Waddani. Macnaha taladii waxay qaateen ah guddoomiyaha Ciro meel qurun buu yidhi, ma garanaysaay? Meel qura murashax Cabdiraxmaan Ciro waxa meel qura ayuunbuu ka yidhi Waddani ha la siiyo. Murashaxana aniga meeshaas ood weyney, ood weyney meeshaasoo quraxay. Xirsi waxa uu ku leeyahay Cira ay wataa. War heedhe, shacabku annagu kuma wadana niyow, shacabku ururka Kaah bay wataan, Kaah baana loo soo baxay. Dee niyow markaa adiga Cira hadduu ku wato, Cira cod ha ku siiya. Markaa innaga ilan codka niyow mise Xirsow xabad baad rabtaa miya? Xirsi iminka maqasab baad rabtaa inaan ku codayno? Markaa ma waxaad rabtaa in ma garanaysaay tooreydii aad tooreydii madaxtooyada aad la dhex erari jirtay? War ninkan Xirsi wallaahi waxaan ka baqanaya ma naxee ninkan intuu gawaadhi kurta ka gooyo, ilaa waa arrimaha u yaqaanaay, arrimaha u yaqaanaa intuu Gaadhi kurta ka jaro, midi dheerna soo qaato, inuu yidhaahdo qasab baa codka lagu bixinaya. Ya marka waxaan leeyahay, niyow, waxa weeye iminka ha laga aamuso Xirsi. Horta yaan lagaba anigu waxaan odhan lahaaba arrintan Kaaha iyo Wadani yaan laga hadlinba. Ha la yidhaahdo doorashada ha la galo, murashaxoo qura ha laga sheekeeyo. Ma fahmi? Iminka aynu ka aamusno, innagu kursigaynu u baahanay, soo maha? War innagu kursiga aan fuulno. Ilaahay ow jin miyuuna kaxeeyo, shaydaan miyuuna geeyo meesha? Ilaahay ow ibliis miyuuna qaado? Ilaahay ow ma Israa'iilna intayna qaado kursigayna saarto? Innagu kursi baynu u baahannahay, yaan lala hadlin meesha, danteenna aan gaadhno. War duqsigu wuxuu dantiisa ugu jiraa, duqsigu wuxuu uskaga ugu jiraa inuu kursiga gaadho. Meeshan kursiga aynu gaadhno. Ma fahamta? Mid baa wuxuu soo qoraya dad baa lagu danaysanaya, dad baa lagu danaysanaya buu soo qoraya. War adeer, haddaan la isku danaysanaya maxaa la samaynaya? Haa haa, waa runta, waa la isku danaysanaya, maaha? Waa la isku danaysanaya, haa, taas ma been ba? Bal comment ku dhigilayaasha eeg. Qaar baa odhan doona comment ku akhriya hadhow. War anigu commentka ma akhriyo, laakiin miyaa la isku danaysanaya? Miyaa la isku danaysanaya meesha? Haddaa maxaad u joogtaan meesha? Waxaad u joogtaa inaad adiguna danaysato. Eg, inaad adiguna danaysato macnaha haddaad ikaadi ikaadi waaba waxbaan soo qaaday, suga shaashada hal garaac. War arrintu waa adkaatay, arrintu waa adkaatay wallahi. Miyaa la isku danaysanayaa baaba la taagan yahay? No, haddaa meesha maxaa laga qabanaya? Eeg, dhegeysta, ururadan iyo xisbiyadu adeero dee danaysi baa meesha jira, waa la isku danaysanaya. Haa, annagu dantayda haddaan kaa dhex arki weyno waa kuu goyna, wallahi been ma. Qofkayn danteenna ka dhex arki weyno waxba isuma dhihin. Qofka dantaada aad ka dhex aragtana ha la leefleefo. Waa walaalkay, waa walaalkay. Heesta, heesta, heestaa ka daran meeda heesta? War heestii meeda? Heestii fiicnay, heestii quruxda badnayd, waaraan geeyo meeda heesta? Heestii baa i goysabe. Waayo hadda heestii meeday? Heestii meeday? Waa yahay, waar heestii meeday? Dee halkan bay ku jirta. Ya waxaa la yidhi caawa xaafaddii New Hargeysa waxaa la yidhi "I love you" barta. Wallaahi billahi, ya meel halkaas waxaa laga leeyay baa lagu leeyay "I love you Habar Jeclo". Ya abalaan sii dayno. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa sii daynayna, waa sii daynaa caawa. Caawa waxaan haynaba waa sii daynaa, laakiin runtaan ka hadlaynaa. Qofkiini annaga cidayna runtaa nagu diidi, qofowna annaga runtaa nagu diidi, runtaanu ka hadlaynaa. Haa, qaar baa waxay soo qoraya Xirsi iyo Xaashi maxaa naga galay? Dadka qaar baa saa soo qoraya. Ma xisbiyada kalaa tihin markaa idinku? Ya warsaab lagu jira horta. Mee waan falaqaynayaa ninkii Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geenyo. Yurub Geenyana waan ka hadli doonaa arrinteeda. Dad baa le, ma garanaysaa, ma isdhiibaysaa iyo wax noocaasa ka hadlaya. War niyow dhegeysta, wax isdhiibaa laydinka raacay. Waayahay, waxaan heesta u shida, heesta u shida, heestii baa loo shidaa. Heestii markay maqlaan ay kici jireen, ya heestii markay maqlaan ay suuxi jireen baa loo shidaa layidhi. Miyaa shidnaa? Waayo, Cidagale, Xirsi iyo Xaashi maxaa uga jira? War adeer, siyaasaddu way isku xidhantay, siyaasaddu way isku xidhantay. Maanta ikaadi